بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan kusoo jirnay kitaabkii Sharxu Matni Alajruumiyati ee uu qoray Asheekh Axmed bin Zayn Daxlaan, ee dhintay markii hijradii nabiga laga joogay caleyhi salaatu wasalaam 1304. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Wuxuu yihi sheekhu: baabu darfi zamaani, darfu zamaan iyo wa darfilmakaani, darfulmakaan baabkii ka hadlayay. Haadaa maxaluhu wa mabxathuhu weeye. Halkan waxaan ka gelaynaa waxa la yidhaha darfu zamaan iyo waxa la yidhaha darfulmakaan. Haddii aynu soo dhoweyno, daraf macnihiisu waa weel xagga luqada, weel idhihaa weye. Marka darfu zamaan yani macnihiisu waxaa weeye zamaanka magaciisa, yoom, shahar, sano. Marka zamaanka magaciisa maxaa daraf weel maxaa looga dhigay? Dee waa weel. Marka yoom la yidhaha, wixii yoomka dhexdhacoo dhan yoomku sidii weel oo kale ayuu u yahay. Shahr markii bil la yidhaha, wixii bishan dhacoo dhan sidii weel oo kale ayuu u yahay. Darfu makaanna waa makaanka magaciisa, sheekha inoo sheegi doone, oo amaame iyo waraa iyo fooq iyo taxt iyo yamiin, shimaal, yacni zamaanka magaciisa weeyaan oo la nasbiyey ayaa darfu makaanka magaciisa ayaa darfu makaan la yidhaha. Sheekha inoo sharxi, aan akhrino. Darfu zamaani, darfu zamaan fii isdilaaxi nuxaati, nuxaadda heshiiskooda, nuxaadda isdilaaxooda, huwa isagu ismu zamaani, waa zamaanka magaciisa, alladii zamaankii yaqacu lxadathu, xadadku uu dhacayo. Xadadku waa falka, fiihi dhexdiisa uu dhacayo. Ismigii almansuubu oo la nasbiyo bitaqdiiri fii, meeshaa mudaaf baa ka go-an, bitaqdiiri macnaa fii. Fiida lama soo qadaray, laakiin fii macnaheed ayaa qadaran, leanno fii hadday timaado de wuu hoos dhigayaa, way hoos dhigaysaa, laakiin bitaqdiiri fii, bitaqdiiri macnaa fii, fii macnaheed ayaa qadaran oo daraf ah. Fa idaa qulta, markii aad tidhaa sumtu yowma alkhamiisi, sumtu waan soomay, yowma alkhamiisi, khamiista yoomkeedan soomay, kaana taqdiiru, taqdiirtu waxay noqon sumtu waan soomay fii yowmi alkhamiisi, khamiista yoomkeeda dhexdiisan soomay oo kale yuu macnihii ka dhiganya. Falyowmu yoomku waqaca sowmu, soomkiibaa dhacay, fiihi yoomka dhexdiisa, yani naxwu alyowma iyo wixii lamida weeye. Naxwu darafkii, wadaalika naxwu alyowma iyo wixii lamida weeye darafkii markaynu miithaalinayno. Ayib, oo fii naxwi qowlika ka ahaaday, qowlkaaga iyo wixii lamid ah tidhi sumtu lyowma, yowm baan soomay. Falyowma mansuubun, waa la nasbiyey. Ama sumtu lyowma, maanta waan soomay. Falyowma mansuubun, waa la nasbiyey, cala adarfiyati, darafnimaa lagu nasbiyey, azamaaniyati oo zamaana, bisumtu, ficilkaa sumti ee ku horeeya yaa ku camal faloo lagu nasbiyey. Wa mithluhu, waxaa lamid a hadda sumtulyowma haddaad tidhaa oo al aad geliso, waxaa lamid a haddaad idaafaysoo tidhaa sumtu yowma aljumcati, jumcada yoomkeedan soomay, aw yowma alkhamiisi baan soomay, oo mudaaf aad ka dhigtay yoomkii, iyo haddaad al geliso waa isku mid. Icraabta inoo keeni doona. Waleylataan soomay weeye, naxwu waleylata weeye darafkii, naxwu ictakaftu, waan ictikaafay, alleylata habeen baan ictikaafay, ama alleylata xalay baan ictikaafay, ow leylatan baan ictikaafay, ow leylata aljumcati baan ictikaafay. Yacnaa hadduu yahay macrifo oo al aad geliso alleylata, iyo haddii aad ka dayso tanwiiniso leylatan aad tidhaa, iyo haddaad idaafayso leylata aljumcati baan ictikaafay aad tidhaa, waa isku mid. Mid walba waad nasbin uun, icraabtuna isma bedeleyso. Falkullu dhammaan, yani haddaad al geliso, haddaad tanwiiniso iyo haddaad idaafayso, falkullu dhammaan mansuubun, waa la nasbiyey, calaa darfiyati zamaaniyati baa lagu darfiyey, yaa lagu nasbiyey, bilficli baa lagu nasbiyey, aladii ficilkii qablahu ka horeeya oo ictakaftu ah, kaasaa lagu nasbiyey. Ficilka yani ayaa lagu nasbiyey.
Wuxuu yihi sheekheenu wa gudwatan, yacni aroortii weeye. Naxw azuuruka, waan kusoo ziyaaran, gudwatan, aroortii baan kusoo ziyaaran. Fa azuuruka ficlun mudaaricun wa faaciluhu, faacilkiisuna mustatirun fiihi, meeshuu ku asturan yahay, wujuuban baa loo asturay. Waa ficilka mudaaric haddii hamse loogu bilowdo, faacilkiisu waa mustatir lwujuub. Naxw taqdiiruhu waxa weeye ana azuuru ana. Walkaafu azuuruka, kaafkaasi damiirulmukhaadabi, mid lab oo lala hadlaya damiirkii weeye, mafcuulun bihi weeye, mabniyun waa la bineeyey, cala alfatxi baa lagu bineeyey, fii maxali nasbin buu yaalaa. Wagudwatanna mansuubun waa la nasbiyey, cala darfiyati zamaaniyati baa lagu darfiyey, darfu zamaan. Biazuuru, ficilka azuuru ee ku horeeyaa lagu nasbiyey. Yacni maxaa labadan laysu daba dhigayaa? Cala darfiyati zamaaniyati biazuuru, yani waxay ka dhigan tahay maxaa loo nasbiyey? Wuxuu ka mid yahay mansuubaat lasmaa oo waa daraf zamaan, oo caamilkee baa nasbiyey? Ficilkaa ka horeeyo azuuru ayaa nasbiyey. Sidaas yani ay ka dhigan tahay. Wa bukratan weeye, naxwu azuuruka, waan kusoo ziyaaran, bukratan aroorti, iyaduna aroortii unbaa loo odhanaya. Wa saxaran weeye, hiraabtii, xilliga oo la hiraabto, la suxuurto. Naxwu ajii'uka, waan kuu iman, saxaran, hiraabtii, xilliga dadku ay hiraabtaan. Bimacnaa hiraabtii iyo suxuurta, hadda suxuurta waa af carabi, hadda suxuurtii baa layska qaatay, laakiin af Soomaaliga hiraab baa la odhan jiray. Ajii'uka, waan kuu iman, saxaran, hiraabtii baan kuu iman. Waqadan weeye, naxwu ajii'uka, waan kuu iman, hadan, berri. Wa catamatan weeye, catamatan casha geelmaalkii bay wadaadadeena odhan jireen, catamatan. Wa catamatan weeye, xilliga geela la maalo. Yani baadiyaha geelu iyo adhiga iyo loodu isku mar ma yimaadaan. Yani adhiga iyo loodu xilli hore markay qoraxsaa u dhacdaba xeraday ku jiraan, laakiin geelu uu soo yaro mirtaa oo maaragtay saacad ama 2 saacadood kabacdi ayuu yimaadaa. Ayib, markaasaa dee xilligaana waxaa la yidhaha xilliga geela la maala, casha geel maal, yani ay iska odhan jireen. Wa catamatan weeye, xilliga yaxna geela la maalo. Naxwu ajiuka, waan kuu iman, catamatan baan kuu iman, xilliga geela la maalo ee cishaha ah. Wa sabaaxan weeye, naxwu ajii'uka, waan kuu iman, sabaaxan, subaxdii. Wa masaa'an weeye, naxwu ajii'uka, waan kuu iman, masaa'an, galabtii. Walicraabu daahirun buuri sheekhu, icraabtu way muuqataa. Oo xaggee laga ogaaday? Mimaa qablahu, tusaalihii ka horreeyeen soo icraabnay ayaa lagu ogaaday, dib ugu noqo. Wa abadan weeye, naxwu laa ukalimu, la hadli maaya, zaydan, Zayd, abadan, weligay. Kan hadda waa inaan icraabnaa. Wa icraabuhu laa naafiyatun weeye, laa ukalimu, la hadli maayo, yani nafyi bay keenaysa, diito. Wa ukalimuna ficlun mudaaricun weeye, ukalimu yani ficil mudaaric, wa faaciluhu mustatirun fiihi wujuuban, taqdiiruhu ana weeye. Waa inagii nidhi haddii hamze loogu bilowda anaytuda ficilka mudaaric, faacilkiisu had iyo jeer waa mustatirulwujuub oo waa ana, waa inagii nidhi. Marka ana haddaad ciraabina waan soo barano, damiirun munfasilun mabniyun cala sukuun fi maxali rafcin faacilun baa odhanaysa. Wa abadanna mansuubun waa la nasbiyey, cala darfiyati zamaaniyati baa lagu nasbi. Walabadu abad azamanu waa zaman almustaqbalu almustaqbilu ee ina soo qaabilshan, alladii kaasoo laa nihaayata lahu, oo aan dhammaad lahayn. Wa amadan baa kamid a darfu zamaankii, amadan iyo abadan waa isku mid. Naxwu laa ukalimu, la hadli maayo, zaydan, Zayd, amadan, weligay. Walamadu azamanu lmustaqbalu, waa zamanka oo ina soo qaabilsan. Wa xiinan baa kamida darfu zamaankii. Taquulu waxaad xiinan waqti idhihaa wey. Taquulu waxaad odhan qara'tu, waan akhriyey kitaabkii ama wixii aan akhrinayay, xiinan waqti, yani maadan ma xadidaysid, waa mubham, wax qarsoon, yani xiinan waqti, yani saacad ama labo ama 2 daqiiqo, xiinan waqti. Faqara'tu ficlun wa faacilun weeye. Waxiinana mansuubun waa la nasbiyey, cala darfiyati zamaaniyati baa lagu nasbiyey. Waalxiinu azamaanu waa zamaan almubhamu oo qarsoon. Xiinan waqti haddaad tidhaa, wax badan buu noqon karaa, wax yar buu noqon karaa, saasoo kale. Wamaakii ashbaha lamida daalika madkuurkaa aan sheegnay, wadaalika naxwu waqtin wa saacatin wa daxwatin, waqti iyo saacad iyo daxwa barqinkii weeye.
Fahuwa mithluhu way ka dhigan tahay, waa la mid ee falyuclam, ha la ogaado. Yani kaa hor uu la mid yahay, yani ha la ogaado ayay ka dhigan tahay. Falyuclam, ha la ogaado. Ayib, ayuu yidhi sheekhu. Marka halkaa waxaan kaga soo baxnay darfu zamaanki. Marka darfu zamaanka waxaad garan waayeysa maaha, waa zamaanka magaciisi, yoom iyo leyla iyo khudwatan iyo kaas weeyaan oo la nasbiyo, kaa weeyaan. Xukunkiisuna waa nasbo weeyaan. Marka fii macnaheed baana laga dhadhaminayaa. Fii macnaheed markaad tidhaha sumtu alyawma, yacnu fi lyawmi, saas oo kale. Masalan ictakaftu alleylata fi leylati, fii macnaheed baa laga dhadhaminaya. Wadarfulmakaani, darfulmakaan, huwa isagu ismulmakaani, makaanka magaciisa weeye. Alladii ismigaasoo, alladii makaanka oo dheh, alladii makaanka oo yaqacu uu dhaco fiihi dhexdiisa alxadathu, falka uu dhaco, falka la sameeyey. Ismiga oo almansuubu la nasbiyo bitaqdiiri fii, bitaqdiiri macnaa fii, fii macnaheedoo la qadarayo. Marka fiidu ma kordhigaysee, waxay ka dhigan tahay yani ficilka ka horeeya kordhigaya ee laakiin fii macnaheed waa in laga helisaa unbaa loo jeedaya. Xaqiiq ahaan iyadaa nasbin ma aha. Haddii loo jeeda waa daciif, fii inay wax nasbisaa yani daciif wey. Ayib, naxwa amaama weeye iyo wixii lamida. Amaama in la yidhaha, taquulu waxaad odhan markaad mithaalinayso: jalastu waan fadhiistay amaama sheekhi, sheekha hortiisaan fadhiistay. Yani gadaal ma fadhiisanine, amaama shaykhi ayaan fadhiistay, sheekha hortiisa. Fa jalastu ficlun wa faacilun weeye. Wa amaamana mansuubun, waa la nasbiyey cala darfiyati almakaaniyati, ahaanshaheeda oo darfu makaanay tahay baa lagu nasbiyey. Bijalastu baa lagu nasbiyey. Soo ma aragti ficilka ka horeeya jalasa ah? Yani waxa weeye nooceedu waa darfu makaan, laakiin yaa nasbiyey? Jalastu, ficilka ka horeeya. Washaykha amaama shaykhi, washaykh mudaaf ilayhi weeye oo waa la hoos dhigay. Amaama shaykhi majruurun bilkasrati daahirati ka dhigan amaama shaykhi. Wa khalfo weeye, naxwu jalastu waan fadhiistay khalfahu, khalfa sheekh, sheekha gadaashiisa. Wa qudaama weeye, qudaam hortiisa, yani oo bimacna alamaam oo kale ah, amaama qudaama shaykhi baan fadhiistay. Wa waraa'a weeye oo bimacnaa khalfa ah, bimacnaa khalfi ah, yani waraa'a sheekh haddaad tiraa khalfa sheekh bay isku macnayeen. Wa fowqa weeye, naxwu jalastu waan fadhiistay fowqa satxi, satxiga hoostiisaan fadhiistay. Yacni satxi halkan hadda inaga koreysa saqaf baa la yidhaha, dhinaca oo xagga hawada jiree sarena waxaa la yidhaha satxi. Marka satxiga hoostiisaan fadhiistay. Hadda halkaa eeg, taxta saqfi, saqfiga hoostiisa waa sax weeye, waynu saxanahay. Saqfiga ila waa kan hadda inaga koreeya. Jalastu waan fadhiistay taxta saqfi, saqfiga hoostiisa. Fa taxta mansuubun, waa la nasbiyey cala darfiyati almakaaniyati, darfu makaan baa lagu nasbiyey inay tahay. Okay, taxtada. Wa saqfina mudaaf ilayhi weeye. Wa cinda ayaa ka mid ah darfulmakaankii oo bimacna almakaan alqariib, meel dhow ah laga wado. Naxwu jalastu waan fadhiistay cinda zaydin, zayd agtiisa. Fa cinda mansuubun cala darfiyati almakaaniyati, wa zaydinna mudaaf ilayhi weeye. Wa maca ayaa ka mid ah darfulmakaankii oo bimacnaa makaani lijtimaaci walmusaaxabati ah. Macnaha haddii la yidhaha maca, haddii la yidhaha maxay faa'iideynaysaa maca? Yani makaan alijtimaac, meel lagu kulmay, iyo walmusaaxaba, meel olog uu ka dhacay saaxib. Naxwu rakibtu waan fuulay maca zaydin, zayd maciisa. Yani keligay ma ahayne, gaadhiga anigiyo zaydba waa wada kornay. Rakibtu maca zaydin, zayd maciisa. Yani fa maca mansuubun, waa la nasbiyey cala darfiyati almakaaniyati, wa zaydinna mudaafu ilayhi wey. Wa izaaa, izaaa ayaa kamida darfu makaankii, izaaa ayaa kamida oo bimacnaa muqaabil ah. Naxwu jalastu waan fadhiistay izaaa zaydin, zayd qaabilkiisa ayaan fadhiistay. Fa izaaa mansuubun, waa la nasbiyey cala darfiyati almakaaniyati baa lagu nasbiyey, wa zaydina mudaafun ilayhi wey. Wa xidaaa weeye oo bimacna almakaan alqariib ah. Naxwu jalastu waan fadhiistay xidaaa zaydin, zayd meel u dhow, sida sheekhu inoogu fasiray makaan alqariib buu xidaaa zaydin, zayd meel u dhow. Qaarna qaabil bay odhan jireen. Faxidaaa mansuubun, waa la nasbiyey cala darfiyati almakaaniyati, wa zaydina mudaaf ilayhi wey.
Wa tilqaa'a weeye oo bimacnaa muqaabila Zayd, yani qaabilkiisa. Naxwu jalastu, waan fadhiistay, tilqaa'a Zaydin, Zayd qaabilkiisa. Fa tilqaa'a mansuubun, waa la nasbiyey, cala darfiyati almakaaniyati, wa Zaydina mudaafun ilayhi weeye. Wa hunaa baa kamida, hunaa yani hunaa ayaa kamida. Muxuu yiri sheekhu? Allahuma salli calaa Muxamed. Wa tilqaa'a wa hunaa baa kamida, ismu ishaaratin weeye hunaadu oo lilmakaani lqariib u sugnaatay, meel dhow marka la ishaariyo. Hunaa, halkan, hunaa. Fa huwa darfu makaanin weeye. Naxwu jalastu, waan fadhiistay, hunaa, halkanaan fadhiistay, farta intaad ku fiiqdo. Fa hunaa mabniyun, waa la biniyay, cala sukuun oo adigaa arkaya, fii maxali nasbin bay taallaa, cala darfiyati almakaaniyati baa lagu nasbi. Wa thama ayaa kamida darfu makaanki, ismu ishaaratin weeye oo lilmakaani lbaciid, meel fog u sugnaatay. Thama meesha, hunaa halkan, thama meesha, labaduba waa ismu ishaare wey, midna waa baciid, midna waa qariib yani wey. Ismu ishaaratin weeye oo lilmakaani lbaciid u sugnaaday. Fa huwa darfu makaani weeye. Naxw jalastu, waan fadhiistay, thama meeshaas. Fa thama mabniyun, waa la biniyey, cala alfatxi baa lagu biniyey, fii maxali nasbin bay taallaa, cala darfiyati almakaaniyati baa lagu nasbiyey. Wamaa kii ashbaha lamida daalika, intaa hadda aan soo sheegnay wixii lamida oo min asmaa'i lmakaani, makaanka magacyadiisa ah, almubhamati ee mubhamka ah. Waxaa jira yani ismi mubhama iyo ismi oo mucayan, ismu makaan mucayana iyo ismu makaan mubhama yani ayaa kala jira. Marka hadda kuwanaan soo sheegayna waa wada mubham weeye, wax qarsoon yani. Wamaa kii ashbaha lamida daalika, madkuurka aan sheegnay, oo min asmaa'i lmakaani, makaanka magacyadiisa, almubhamati ee mubhamkee qarsoon. Wadalika naxwi yamiinin midig, wa shimaalin bidix, wa bariidin gelin socod, maalin gelinkii oo la socdo bariid, wa farsakhin adhi foof, yani adhigu markuu foofo meel fog ma tago. Marka wadaadadeen waxay odhan jireen farsakh, adhi foof. Wa miilin miil, miil yani iyaduna waa xoogaa hee waxay ka dhigan tahay fahuwa mithluhu, soo qadara meesha khabarka. Wamaa ashbaha dalika fahuwa mithluhu falyuclam, hala ogaado. Ama xaggii hore ku cadafo, markaad tidhaa maalan wahunaa weeye, wathama weeye, wamaa ashbaha dalika weeye, iyo wixii shabaha, sidaana waa odhan kartaa. Ama haddii mubtada ka dhigo, wamaakii ashbaha lamida daalika kaahee, khabar soo qadaro, fahuwa mithluhu, isagoo kale weeye, falyuclam, hala ogaado, labadaba waad odhan kartaa. Wuxuu yihi sheekhu: wallaahu Eebe subxaanahu nasahnaa watacaala sarreeye, aclamu, isaga ayaa cilmi leh.